La yidhaahdaa ilmuhu markuu haddaba uur u galo, see lagu ilaalinayaa baa la yidhahdaa. Hooyadu hadday xan badan tahay baa la yidhahdaa, ilmaha caloosha ku jiraayna waxa weyaan xanta u bartaa. Waxaa lagu leeyahay hooyadu waa inay digtoonaataa maraan markay uurka qaato. Markay dumarku u soo galaan waa inay tiraa, "Walaalay, waa layla joogaaye, xanta inaga ilaaliya," because ilmaha yar uu record garaynaya, uu record garaynaya. Waxaa la yidhahdaa aabbuhu iyo hooyada markay iskhilaafaan, ilmaha yar murugadu saamayn bay ku samaysaa, dhaqdhaqaaqana ilmaha yar uu yareeyaa. Markay faraxsan yihiinna ilmaha yare dhaqdhaqaaqa ayuu badiyaa. Cilmi kale aan iigu dhigo, waxaa la yidhahdaa ninka sigaarka cabbaay naftiisa uu dilaa, islaantiisuu dilaa, ilmaha yare caloosha ku jira ayuu saamayn ku yeeshaa. Soo saa maaha? Haddaba waxaa la ilmaha yar haddaba markuu kuu dhasho, ay dumarku ku yimaadaan qolka shishe, odaygaaga u adiga kala dhunta markay dur ku yimaadaane, qolka shishe hablaha kula sheekaysa, inankaagana ka qari, suuna inankaagu record garayn. Waxyaalaha ugu fiican oo ubadku Qur-aan ku xifdiyaan baa la yidhahdaa record baa loo daaraa markay yaryar yihiin iyo markay caloosha ku jiraanba. Ilmaha yar wuxuu soo dhalan karaa isagoo Qur-aan xaafida. Haddaad inta uu masaasada la siinaya ama naaska la siinaya haddaad maadaratay iyadana Qur-aan ku daartay ilaa intuu hadal ka soo celin karayo, isna wuxuu ilmaha yar ku barbaaraa isagoo Qur-aanka xifdisan. Oo wax la tijaabiyey, Ilaahayna nimceeyo.